Waxaan is leeyahay, iyadoo aan ka ambaqaadayno baaqa madaxweynaha iyo iyada oo baraarujinta shacabka in la baraarujiyo ay wax bixiyaan. Awal wax way bixinhayeen oo canshuur bay bixinhayeen, oo canshuurtu iyadaa dowladduba maaragtay ay ku shaqaynaysay, laakiin dadku shacabku inay dhaqaala kala bixiyaan oo $1 oo kale hal mid ay bixiyaan wax badan bay taraysaa, meelo kala duwan ayay wax ka bedeleysaa. Kow, shacabka iyo dadweynaha waxay baraysaa waxa la yidhaha isku tashiga iyo ka reebtoonka ku tiirsanaanshaha shisheeyaha iyo maaragtay, maxaan ku ihahdaa, tuugsiga inaan ka kaaftoonno, khayraadkeena inaan ka faa'iidaysanay dhiirigelinaysaa. $1 markii lacag ahaan layahay wax yar waaye, laakiin ummadda Soomaaliyeed qof walba $1 ha bixiya markii la yidhaahdo, markii qof walba $1 ha bixiya la yidhaahdo, dhaqaala badan bay samaynaysaa. Arrintaas waxay soo kordhinaysaa dadku in ay bartaan inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ay dheefsadaan, inay dalkooda wax yaalla maaragtay ay isaga ay maaragtay soo saartaan, yani inay warshado marka dambe xataa samaystaan. Barnaamijkan hadda socdana inuu soo afjarmo ayay dhiiragelinaysa, dedejinaysaa. Dadku iyagaa baahan oo dhibka qabay dareemayay. Dhan kale haddaan ka fiirino, waa dhiirigelin oo madaxweynuhu iyo xukuumadduba waxay shacabkiisi tustay kalsooni ah in ay macnaha ay dowladdoodii tahay, talada inay wax ku leeyihiin, waxbixintu inaysan canshuurta keliya ahayn, markii culays yimaado xataa inay ka qayb qaataan. Ila dhibku inuu dul saaran yihiin sooma waxa baaba'ayay wuxuu ahaa ganacsigeenni iyo hantideeni bay ahayd, waxaa dhimanaya haldoorkeenni iyo hormuudkeenni u ahaa. Marka in dhib kastoo yimaada uu dadka u yaallo ay marka barnaamijkaas aad buu muhiim u yahay. Dadka ayay dhiirigelinaysaa, waxay baraysaa lahaanshaha iyo isku tashiga.
Waa bilow wanaagsan oo isku tashi oo isku tashi ku dhisan.
Bilow fiican weeyaha.
Waa mahadsantahay.